Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeeday anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Salaadiintii Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga ayaa maantay waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasina ay kusoo dhoweeyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda kumeel gaarka iyo dadweyne aada u fara badan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan waxa uu la qaatay wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana uu kula qaatay magaalada Jabuuti, waxaana ay ka wada hadleen labada dhinac sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Mas-uuliyiin horey uga tirsanaa maamulka Somaliland oo ku eedeysanaa eedeymo la xiriira dhinaca musuq maasuqa ayaa maantay waxaa lagu riday xukunno kala duwan kadib markii la hor keenay maxkamadda magaalada Hargeysa. Munaasabad lacag loogu aruurinayay biyo-xireenka weyn ee Etoobiya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay qunsuliyadaha Etoobiya iyo Soomaaliya iyo ganacsada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta. Wararkaasi oo faahfaahsanaya qaar kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayasiina.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warkii oo fidsan. Salaadiintii Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga ayaa maantay waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba dadweyne aada u fara badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkanina waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Diyaarad laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa maanta barqadii ka soo dejisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde salaadiinta Soomaaliyeed oo toddobaad ka hor loo qaaday magaalada Istanbul, halkaasi oo ay ku soo baranayeen maamul wanaagga iyo qaabka ay u dhisan tahay dowladda waddanka Turkiga. Garoonka ayaa waxaa salaadiinta kusoo dhoweeyey wasiire ka tirsan dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Khaliif iyo dadweyne fara badan. Markii ay garoonka soo degeen ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in xukuumadda ay mar walba ka go'an tahay inay garab istaagto salaadiinta Soomaaliyeed maadaama ay yihiin hoggaanka bulshada.
Ka hor waxay soo noqdeen ayagoo runtii caafimaadku uu wanaagsan yahay. Aad iyo aad uga mahadcelinaya waddanka Turkiga walaalaha nahay sidii wanaagsaneyd ee sharafta ay u soo dhaweeyeen. Annaguna haddaad xasuusataan, waxaan u sheegnay Turkigu inuu yahay waddan walaala ah, farsamada Soomaaliyeed oo qaali nagu ah ay qaadeen, ammaanna ay runtii ayagu ku yihiin ku haleynaynay. Waxay Ilaahay ugu mahadiyaa markii ay noo soo noqdeen kalsooni iyo farxad ba ay ku dheehan tahay. Waddankoodii koowaad bay kusoo noqdeen, waddankii labaadna way kasoo noqdeen, sida odayaasha aanu ka hayno warbixinta. Marka runtii guul bay ahayd. Annaguna waxaan muujinaynay in aanu nahay xukuumad, haddaanu nahay odayaasha qiimaha iyo qadarinta u hayno, ayagoo ah waalidiintii iyo aabbayaashii iyo samadii ummadda Soomaaliyeed.
Salaadiinta oo lagu qaaday gaadiid loogu talagalay si loo geeyo goobo loo diyaariyey ayaa inta ayna ka ambabixin gudaha garoonka, mid ka mid ah salaadiinta waxa uu wariyaasha u sheegay waxyaabihii ay kala soo kulmeen safarkoodii magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga.
Annaka safaraan aadnay, waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Istanbuulaan tagnay, shiraan u tagnay, waana ku soo guulaysannay. Haddii Ilaahay yidhaah, waxaana jeclahaa dhibka Soomaaliya inuu deeyo, waana ugu ducayhaynaa. Haddii Alla yidhaah, waan ugu dadaalaynaa. Waxaanu soo gacan banaysaa marka hawsha dhibano Soomaaliya maanta naga doonaysa inaan qabanno. Haddaan nahay salaadiinta Soomaaliyeed, anigoo ka wakiilho la yidhaahdo Ibraahim Maxamed Yuusuf Cali, dadka Muqdisho dhan lama soo koobi kara ammaantiisa. Dadka Istanbul deganayna saatanka si ka wanaagsan inoo soo dhaweyn ii kara, waa mahadsan yihiin.
Isku soo wada duuba, bartamaha bishan ayaa la filayaa in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay soo magacaabaan ergada ansixi doonta qabya qoraalka dastuurka Soomaaliya, iyadoona qorshayaasha oo dhan ay yihiin kuwo cadcad islamarkaana la waqtiyeeyey. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in goobo ganacsi loo samey doono dadkii dhowaantan laga burburiyey goobaha sharci darrada ah ee uga dhisnaayeen suuqa Bakaaraha. Hadalkan ayaa waxa uu yimid iyadoo maanta wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu booqasho ku tegay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Cabdisamed Macalin Maxamuud, oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada booliska iyo ka nabad sugidda, ayaa maanta waxa uu booqday suuqa weyn ee Bakaare magaalada Muqdisho, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ee dowladda ku-meel gaarka ah ka waday burburin ku aadan inay banneeyaan waddooyinka dhex mara suuqaasi, islamarkaana laga hirgeliyey dhismayaal sharci darro ah oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ku yaalay. Wasiirka ayaa soo dhex maray gudaha suuqa Bakaaraha, isagoona kormeer ku sameynayay habka ay u soconayso howlaha burburinta ee suuqaasi iyo waddooyinka laga dhex furayo. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dadkii laga burburiyey dhismayaashaasi loo qorsheynayo in la geeyo goobo kale oo ay kusii wadaan howlahooda ganacsiga. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tegay iskuulka Xamar Jadiid ee ku dhow gudaha suuqa Bakaaraha, halkaasi oo la sheegay in horey dad loogu dili jiray. Booqashadiisa kadib ayaa wasiirku waxa uu ka warbixiyey socdaalka uu ku yimid suuqa weyn ee Bakaare ee magaalada Muqdisho.
Qasadku wuxuu ahaa inaan ogaano suuqa iyo jeedka laga furay iyo maxaa la yidhaha sidii looga shaqeeyey maalmahan shaqadii laga qabtay inaan ogaano, iyo sidaan uga fakari lahayn dadkii ganacsatada ahaa oo meelaha dariiqyada ku ganacsan jiray qaabkii loogu heli lahaa meel fiican ay ku ganacsadaan, iyo maxaa la yidhaha sidii suuqa amnigiisii mar labaad loo sugi lahaa iyo sidii nadaafadiisii loo sugi lahaa. Sababtuna suuqan waa suuqa ugu weyn oo ku yaala, waxaan dhihi karaa, magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo rabaa in uu noqdo tusaale u noqdo, haddii Ilaah yidhaahdo, suuqyada kaleeto u noqdo. Waan rajeynaynaa inay maxaa la yidhahdo suuqan kusoo laabto sumcadda wanaagsan suuqyada soo laabato.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidaa oo kale waxa uu tegay suuqa labaad ee Suuq Bacaad, halkaasi oo kormeer ku bixiyey, isagoona soo dhex maray qeybaha kala duwan ee suuqa uu ka kooban yahay, isla mar ahaantaana la sheekaystay qaar ka mid a ganacsatada wax ku iibiya suuqaasi. Wasiirka ayaa ka wareysanayay ganacsatada sida uu yahay ammaankooda iyo inay jiraan xadgudubyo dhanka ammaanka oo lagula kaco, kuwaas oo ka imaanaya ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah iyo cid kale oo lid ku ah ammaanka shacabka. Hase ahaatee dadweyne ayaa waxa ay sheegeen in xaaladooda ammaan ay hagaagsan tahay, isla markaana haatan ay caadi u shaqaynayaan. Dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay muddooyinkanba waday howlo burburin ah oo lagu banaynayo waddooyinka waaweyn ee dhex mara suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo la sheegay in loogu talagalay in la furo waddooyinka si ay u soo galaan gaadiidka xamuulka iyo kuwa kale. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa magaalada Jabuuti waxa uu kula kulmay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Jabuuti Cali Cabdulaahi.
Kulanka uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayay madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti, waxaana kulanka dhinaca Jabuuti u joogay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta, wasiirka beeraha Maxamed Axmed Cawaale iyo agaasimaha madaxtooyada Jabuuti Ismaaciil Xuseen Taani. Intii ay ku sugnaayeen qasriga madaxtooyada ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxay isla soo qaadeen arrimo muhiim ah oo dan u ah labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada iskaashiga xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo gaar ahaan xoojinta arrimaha bulshada marka laga yimaado dhinaca diblomaasiyadda. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu saxaafadda uga warbixiyey wixii ay ka wada hadleen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isaga iyo wafdiga la socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, Saad la socotaan, labada shacab iyo labada dowladeed, Jabuuti iyo Somaliland, waa laba dalo walaalaa oo jaara. Waxaan ku hadlay u muhiimsanaa in xidhiirkii maaragtay laba dowlad ka dhexeeyey in aad sidii loo sii xoojin lahaa, sidii maaragtay loo xoojin lahaa safaaradihii labada meelood. Runtii oo safiirkii halkaa imanayna uu madaxweynuhu magacaabay, xafiiskiina dhawaan la furayo. Waxaa kaloo ku hadalnay ummadda sidii wax u wada qabsan lahayd xag dhaqaale, oo aniga arrintu ku koobnaan dowladahune, labada shacab dalka fursadaha jira ay ka wada faa'iidaystaan, hadday maalgashi tahay, hadday arrimo badan tahay. Aad iyo aad baan maaragtay.
Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Mas-uuliyiin horey uga tirsanaa maamulka Somaliland oo loo haystay eedeymo dhinaca musuq maasuqa ayaa maantay waxaa la horkeenay maxkamadda magaalada Hargeysa, waxaana lagu riday xukumo kala duwan. Faahfaahinta warkan iyo sidii xukunkaasi u dhacay waxaa magaalada Hargeysa warbixinta nooga soo dirtay Sagal Mustafa Xasan.
Eedeysanayaasha saaka la xukumay oo dhagaysiga dacwadoodu ay ka socotay maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa xukumadoodu u dhacay sida tan. Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo ahaa guddoomiyaha gobolka Hargeysa ayaa lagu xukumay 3 sano oo xadhig ah. Axmed Maxamed Geele oo ahaa guddoomiyaha ururka Saywa ayaa isna lagu xukumay 7 sano oo xadhig ah. Axmed Cilmi Bare, agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta, ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xadhig ah. Cismaan Siciid Jaamac, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka, ayaa isna lagu xukumay 1 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed. Ibraahim Cumar Maxamed ayaa isna lagu xukumay 8 sano oo xadhig ah. Cabdishakuur Cabdi Nuur oo ahaa ganacsade ayaa isna lagu xukumay 4 sano oo xadhig ah. Faadumo Cali Guuleed ayaa iyadana lagu xukumay 8 sano oo xadhig ah. Dayr Aw Faarax ayaa isna lagu xukumay 4 sano oo xadhiga. Dadka ay maxkamaddu xukuntay ama ay xukunka ku riday ayaa isugu jira kuwo la hor keenay maxkamadda iyo qaar iyagoo maqan la xukumay. Sidoo kale maxkamadda ayaa qaar eedeysanayaasha ka mid ahaa u celisay xorriyaddoodii kadib markii waxba lagu waayey. Garyaqaan Cabdiraxmaan Ibraahim Caalim oo ka mid ahaa garyaqaanadii u doodayay eedeysanayaashan ayaa warbaahinta u sheegay in xukunkani u dhacay si cadaalad darro ah, islamarkaana ay racfaan ka qaadanayaan.
Halkan aanu ka maqalnay ee maxkamaddu ku dhawaaqday saaka ma aha mid aanu ku qanacnay. Waxaana ka warrami doona xukunkaasi marka uu gaadho darajooyinka kale ee ka sarreeya ayaannu insha Allahu la tegi doonaa, rafcanaanu ka qaadan doonaa. Caddaymihii maxkamadda horteeda yimi iyo wixii la dhegaystay iyo wixii la maqlay ee markhaati ahaa ee caddaymo lahaa ee documents lahaa, midnaba maxkamaddu kumay dhaqmin haba yaraatee. Maxkamaddu xukun ay iyadu xambaarsan tahay ayaad mooddaa inay gaadhay, sababta oo ah maxkamadda waxay ku dhaqantaa caddaymaha muuqda ee ay arkaan intaasoo dadweynaha iyo in libinlaabkeeda ayaa dhegaysanaysay. Dadku waa wada xukaam marka ay gar dhegaysanayaan. Runtii qof kasta oo gar dhegaystaana wuxuu garan karayaa gartaas inay cidda loo haysta ku janjeedho iyo inaan cid aan loo iyo in lagu janjeedhinayo la saarayo. Xukunkan waxa uu ahaa xukun ay danaynayso dawladdu, dawladda maanta jirtaa danaynaysay. Ma aha xukun lagu gaadhay cadaalad iyo garsoor la garnaqay oo xalaala.
Tiradan dadka ah ee maanta maxkamaddu ay xukuntay ayaa noqonaysa tiradii ugu badnayd ee lagu eedeeyo eedo musuq maasuq ee ay xukunto maxkamadda gobolku tan iyo intii ay Somaliland jirtay. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lacag loogu ururinayay biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dubai, iyadoo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socotay qunsuliyadaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi kasoo qeyb galay ganacsada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Mahadsanid. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday hoteelka Radisson ee ku yaala bartamaha Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Munaasabadaasi waxaa soo abaabulay qunsuliyadda Itoobiya ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo madaxdii sare ee kasoo qayb gashay ay kamid ahaayeen madaxda sare ee qunsuliyadda Itoobiya iyo madax ka socotay qunsuliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi ee Isutagga Imaaraadka Carabta xafiiskooda uu ku yaalo, iyo marti sharafka leh iyo weliba ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed ee iyagu ka baayac mushtara ganacsiga kala duwan, gaar ahaan haba ugu badnaadaan xawaaladuhu.
Munaasabadaasi iyada ah ayaa markii hoteelka ay ka dhacaysay waxay ahayd mid ay ka muuqatay dadka shucuur aada u qiimo badan oo ah mid ay si aada ugu soo dhoweynayaan qaabkii iyo sidii loo maalgelin lahaa loona dhammaystiri lahaa dhismaha biyo xireenka weyn ee waddanka Etoobiya, kaasi oo loo arko inuu manfac weyn u leeyahay guud ahaanba Etoobiya iyo weliba gobolka Geeska Afrika. Halkaasi dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Aadan oo isagu ka socday safaaradda iyo weliba qunsuliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, bulshadana uga mahad celiyey abaabulka iyo waxtarka biyo xireenkaasi. Waxaa kale oo halkaasi madaxdii kada hadashay ka mid ahaa isagu qunsulka guud ee waddanka Etoobiya ka fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo isaga lagu magacaabo Misganu Araga, kaasi oo ka warbixiyey ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan isaga ah iyo weliba isagoo ka warramay xiriirka Etoobiya iyo Soomaalida, oo uu sheegay weliba in Etoobiya ay tahay mid walba ku dadaalaysay horumarka dhinaca bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadaladii qunsulka guud ee Etoobiya waxaa ka mid ahaa.
Indeed, Ethiopia and Somalia shares many things in common. The long-standing, excellent political and cultural, as well as people to people.
Kadibna waxaa isagoo hadalkii qaatay Mudane Ibraahim Aadan Doolaal oo ahaa abaabulaha guud iyo xiriiriyaha barnaamijkan biyo xireenka lacagta loogu ururinayey ee munaasabadda weyn ee ka dhacday hoteelka Radisson ee Dubay, isagoo isaguna ka warbixiyey taariikhda dhinaca korontada ee Etoobiya 21 sano ka hor iyo haatan, taasoo uu sheegay Mudane Ibraahim Aadan Doolaal farqi weyn inuu u dhexeeyo. Hadaladii Mudane Ibraahim Aadan Doolaal uu munaasabadda ka jeediyana waxaa ka mid ahaa.
Sidii uu qunsulka guud sheegay, waxaa loogu talagalay ugu yaraan dowladaha Bariga Africa oo dhan inuu siiyo koronto ku filan. Haddaan dib in yar idin xusuusiyo, markii xukunka Etoobiya qolada cusub ay qabsatay, awoodda korontada ee dalka Etoobiya ka jirtay waxay ahayd 8%. 21 years ago waxay ahayd 8%. Maanta awoodda korontada dalka Etoobiya ka jirtaa waxay cover garaysaa 47%. Today it covers 47%. Taa macnaheedu waxa weeye, 21 sano ka hor 320 magaalo, 320 cities and towns had electricity 21 years ago. Today it is 6,100 cities oo Ethiopia ah today have electricity, which is 47% oo awoodda guud ay u baahan yahay dalku.
Haddaba guud ahaanba xafladdaasi iyada ah ee ka dhacday hoteelka weyn ee Radisson ee Dubay ee lacagta loogu ururinayey biyo xireenka weyn ee Etoobiya ayaa waxay ahayd mid guud ahaanba xubnihii ganacsatada iyo martisharaftii kale ee lagu casuumay ay si aada dhaqaale ahaan iyo niyad ahaanba ay uga qayb qaateen, iyagoo muujiyey waxtarka ballaaran ee biyo xireenkaasi u yeelanayo mustaqbalka dhow iyo ka fogba, gaar ahaan waddanka Etoobiya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Barnaamij gaara oo ku saabsan guud ahaanba xafladdaasi iyada ah ee ka dhacday Dubay ee biyo xireenkaasi Itoobiyana waxaad ku maqli doontaan barnaamij gaara maalmaha soo socda haddii Allah awoodda lihi uu ogolaado. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalidana waxaa lagu soo gabagabeeyey xuska munaasabadda 20-ka Gambood oo maalmahan halkaasi ka socotay. Faahfaahinta warkanina waxaa Jigjiga nooga soo diray Axmed Kaabe.
Waxaa lasoo gabagabeeyey munaasabadihii iyo xafladihii lagu soo dhaweynayey 21 guuradii xuska 20-ka Gimbood, kuwaasoo si diiran uga dhacay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo 67da degmo ee uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida, iyadoo xusaskan ay kaga duwanayeen munaasabadihii hore, iyagoo ka dhacay dhammaan gobolada, degmooyinka ilaa iyo santarada iyo tuul hoosaadyada. Waxaana gimboodkan ama xuskan 21 guurada la ohan karaa inuu ahaa kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxaana uu kusoo hagaagay xilli ay warbaahinta deegaanka, dalka iyo weliba dibadda ay usoo gudbinayeen siday xafladahaasi u dhacayaan.
Taasoo uu ka mid yahay TV-gan caalamiga ah ee Universal, TV-ga Soomaalida Itoobiya ee ESTV iyo ETV oo ah TV-ga qaranka, iyo dhammaan idaacadaha, joornaalada, giddigood waxa ay si toosa ay u wadeen qabanqaabada loogu jiro 20-ka Ginbood, markay xafladuhu dhacayeen iyo weliba gabagabadoodii. Intaana waxaa socday warar ku saabsan habka uu u socdo xuska munaasabadda 20-ka Gimbood. Waxaana inta uu socday xusaskan ama munaasabadahan 20-ka Gimbood uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta kala duwan isagoo la hadlaya iyo weliba jaaliyadda dibadda, wuxuu aad u ammaanay in bulshada deegaanka Soomaalida muddadii ay kusoo jireen cadaadiska in aysan marna ka tegin afkooda iyo dhaqankooda iyo weliba diintooda, taasoo madaxweynuhu uu aad ugu ammaanay iyo adkeysiga faraha badnaa ay muujiyeen xilligii cadaadisku uu dalka ka jiray.
Waxaa hubaalahay in deegaankeenna uu si gaar ah u qabay dhibaato gaar ku ah kasakow dhibaatada Itoobiyada oo dhan uu ku hayay. Waxaa halkan rabaa inaan uga mahadceliyo shacabka Soomaalida Itoobiya oo iyagu mar raba aan haba yaraatee dhaqanku ogolaanin intaa uu cadaadisku haystay in ay dhaqankooda bedelaan. Geesinimada ay ka muujiyeen inay diidaan xilligii cadaadiskaas uu haystay, hadday noqoto dhaqanka, dhanka dhaqanka, hadday noqoto dhanka luuqadda iyo hadday noqoto dhanka diintaba.
Waxaa kaloo madaxweynuhu uu carabka ku dhuftay in ay bulshada deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay ka faa'iidaysteen sinaanta, cadaaladda, midnimada, horumarka iyo nabadgelyada ka jira guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaanu madaxweynuhu carabka oo ku dhuftay in xilligan deegaanka Soomaalida ay dhaqaaqeen howlihii horumarka iyo nabadgelyada. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Shir ay isugu yimaadeen ururada haweenka ee hoos yimaada deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado, waxaana looga dooday dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka ee la soo dirsa haweenka deegaanadaasi. Warbixintan waxaa magaalada Cadaado nooga soo diray Mukhtaar Xuseen Maalin.
Shirkan ay isugu yimaadeen qaar ka mida ururada haweenka ee deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb oo ka dhacay magaalada Cadaado ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dhanka caafimaadka ee ka jira deegaanadan. Intii uu shirku socday ayaa haweenku waxay isla soo hadal qaadeen dhibaatooyinka haweenku ay la kulmaan xilliyada ay dhalmada ku jiraan, taasi oo keentay dhibaatooyinka dhanka caafimaadka ee ka jira deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb.
Dhibaatada noogu badan oo annaga haddaan Ximan iyo Xeebnahaynu haysta oon had iyo jeer la kululaano oo la gubano waa xagga caafimaadka. Naxdin badan baana qabata markii aan aragno baabuur ingeyr oo qof lagu sugo, aad baan u naxnaa. Haddana awooddeedii isbitaaladii waa noo yaaleen, Cadaaday ku yaaleen, Godinlabay ku yaaleen, Gidhays waa ku yaaleen, laakiin dhaqaatiir male. Gurigu muxuu uga duwan yahay guri la jiifto hadduuna dhakhtar joogin fariista? Marka horta dhibaatadaasaan haysta.
Sidaa weeye. Marka waxaanu doonaynaa qof kasta oo dhiidhinayo islaamnimo ku jirto dhibaatada in laga hortago oo isbitaalladaas dayactir ay helaan, dhakhaatiir ay helaan, dadkaas aysan ulashada iyo wareega iyo lacararka aysan maaragtay ka waantoobaan, ay ka helaan walaalkaaba. Qof waxaa jira qofkiisi dhibaataysan yahay haddana aan gaari shidaal ku shuban karin.
Annaguna waxaan isku daynaa inaan wax abaabulno, Ilaahay dartiina aan u shaqayno, baahidaasna sidii aan u yarayn lahayn ama wax uga qaban lahayn aan muruqayga iyo maskaxdeeda iyo maalkeeda isku geysano. Annagana waxaa nalaga rabaa warka aan sheegnay inaan ka dhabayno.
Ururada haweenka ee maanta ku shiray magaalada Cadaado oo ka kala socday magaalooyinka Baxdo, Godin Laba iyo Cadaado ayaa sheegay inay ku midoobeen dallad lagu magacaabo Alla Aamin, taasi oo waxqabadkeedu noqon doono wax ka qabashada dhibaatooyinka caafimaad darri ee soo wajaha haweenka xilliyada ay dhalmada ku jiraan.
Marka halkaa waxaan isku ku dhisnay, maxaa tirahdaye, guddi ka kooban 7 qofood oo, maxaa tirahdaye, ku u madax ah xubnaha guddigaas oo dalladaas ku midowday oo la yiraahdo, maxaa tirahdaye, Alla Aamin. Muhiimadda dalladan waxaa weeye inay gacan qabato dadkeeda tabaalaysan oo dhibaatooyinka ku haystaan deegaanka dhexdiisa. Ujeedooyinkeedu waa sidaas.
Shirkan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah ururada haweenka ee deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaanahan bulshada rayidka ay ka soo baxayeen.
Cabasho ku aadan in wax laga qabto arrimaha dhanka caafimaadka ee deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb oo gaabis ku jira. Mukhtaar Xuseen Maalin, Universal.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Lughayo ayaa maantay waxa ay dukadeen salaad roobdoon ah oo Ilaahay ay kaga baryayaan inuu abaarta ka dulqaado. Warbixintan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray Xasan Ciise.
Magaalada Lughaya dadka ku nool ayaa badankoodu waxay isugu soo baxeen fagaaraha magaaladaasi si ay u tukadaan salaada roobdoona. Salaada roobdoonta ayaa waxaa kasoo qayb galay culimada, dumarka, caruurta, dhalinyarada iyo dad waayeela intaba. Salaadan roobdoonta ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dhulkaasi jiilaal aada u dheeraaday iyo abaaro ay isaga dambeeyeen, taasi oo dhibaato aad iyo aad u ba'an u geysatay dadka deegaankaasi ku nool. Waxaanay dadka dhulkaasi ku nool aada uga calaacalayaan in abaarta hadda ku habsatay ay dhibaato aada u fara badan ku hayso, iyaga oo markaasi aada cabsi uga qaba waxyeeladeedu in ay marba marka kasii dambeysa ay kusii korodho. Dhinaca kale, dugsiga sare ee Ardaale lagu magacaabo, kaasi oo ku yaala magaalada Boorama, ayaa waxaa lagu qabtay xaflad qalinjabin ah, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda fasalka afraad ee sanadkan ay waxbarashada dugsiga sare ugu. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aada u fara badan oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqameedyo, aqoon-yahano, macalimiinta maamulka dugsigaasi, ardayda iyo dadweyne kale oo aada u fara badan. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Kulan lagu taageerayay qodobadii ka soo baxay shirkii Istanbul iyo sidoo kale howlgallada ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Warta Nabadda ee Ex Wardhigley ayaa waxa uu ka dhacay xarunta degmadaasi ee ku taalla magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkanina waxaa Muqdisho nooga soo diray Maxamed Maxamuud Timcade.
Wixii ka dambeeyey markii uu soo gebagaboobay shirkii uu Soomaalida loogu qabtay magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga ayaa waxaa soo ifbaxayay soo dhoweyno fara badan oo ay soo dhoweynayaan dadka shacabka ah ee ku nool dunida dacaladeeda shirkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay, iyadoona kulan maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen haween aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ay sheegeen inay si aad ah u soo dhoweynayaan go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ee looga hadlayey arrimaha waddanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgelayay kulan maanta ka dhacay xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin natiijooyinkii ka soo baxay shirkii arrimaha Soomaaliya looga hadlayey ee kusoo gebagaboobay waddanka Turkiga. Guddoomiyaha ururka haweenka bilic soo celinta gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Boorqab, oo ka hadlaysay kulan haweenka ay maanta ku yeesheen xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay natiijooyinkii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga, waxayna madaxda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay ugu baaqday inay ka dhabeeyaan go'aamadii shirkaasi lagu soo gaaray.
Barnaamijka maanta ah ujeedadiisu ay tahay in aan ku taageerno guusha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa inaan asagana ku taageerno guusha maaragtay shirka Turkiga ee dowladdeena, madaxweynaheena Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo dhammaan intii ka qayb gashay. Waxaan rabaa inaan usoo laabto, wax la iloobi kara ma aha ciidamada oo runtii aan aaminsanahay in ay maaragtay hormuud ka ahayd howlgalladii la gelayay, in aan habeen iyo maalin aan garab taagnaano guddoomiye Deeqo iyo gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha Tarsan.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Marwe Deeqo, ayaa sidoo kale dhankeeda maray ka hadlaysay kulanka ay haweenka gobolka Banaadir ku yeesheen xarunta degmada Warta Nabadda ayaa waxa ay sheegtay in sidoo kale madaxda dowladda ay dhankeeda ka codsanayso in la dardargeliyo qabashada howlaha ka dhiman road mapka oo muddooyinkii u dambeeyeyba la gabagabeynayey, waxaana sidoo kale ka codsatay in lasoo dardargeliyo ansixinta qabyo-qoraaleedka dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Istanbul ee arrimaha Soomaaliya looga hadlay.
Marka waxaan rabaa maanta waxaan iskugu nimid annagoo taageerayna guusha ay gaareen ciidamadeenna. Waxaa la rabaa haweenka inay door weyn ka qaataan nabadda, sababtoo ah hadduu dhib dhaco waxay ku dhacee hooyo waaye, gurigay saameynaya. Wiilka suunka lagu xiraayo hooyaa dhashay, kan ciidankoo dalka difaacayna hooyaa dhashay, aabbaha dhimanayna caruurtaasna waa dhalay, hooyadana waa usoo hoyanaa. Marna wiilkeedaa dhimanaya, marna eedaa asaay loo saaraa. Marka burburka dalkao dhan wuxuu ku dhacaya hooyo waaye. Shirkii Turkiga ka dhacaya ee la iskugu geeyey madaxweynaheeni, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, odayaalkii dhaqanka, bulshada rayidka, waa ogaatay shirkaas wixii ka soo baxay.
Dowladda Turkiga wax badan ee dalkeena ka qabatay, dadka waxay u keentay, waa ogtihiin, tabarucaad, iskoole u qaadaan waxbarasho. Waa uga mahad celineynaa, waana soo dhaweyneynaa shirkii Turkiga ka dhacay. Idinkana haween ahaan waa mahadsantihiin isku maashii maanta isku nimaan hadda.
Tani wixii ka dambeeyey markii uu soo gabagaboobay shirkii magaalada Istanbul ayaa siyaabo kala duwan dadka ku nool magaalada Muqdisho shirkaasi u soo dhoweynayeen, iyadoo ergooyinkii shirka ka qayb galayna ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen dadka deegaanka ee Ijaara ayaa waxa ay halkaasi ku doorteen guddoomiye iyaga arrimahooda matala. Faahfaahinta warkanina waxaa nooga soo diray magaalada Gaarisa Maxamed Faarax Shire.
Kulankani oo lagu qabtay meel fagaara oo dhacda bartamaha deegaanka Masalaane ayaa waxaa lagu qaadaadhigay aya ka talinta iyo weliba awoodaha mustaqbalka ay yeelan karaan dadka deegaanka Ijaara. Codbixin ballaaran oo dadweynaha laga qaaday iyo weliba makarafoonka oo in badan lala dhexmaray ayaa waxay noqonaysay mid 80% saadaasha u muuqatay in ay qaateen xilka guddoomiyaha countiga soo socda ama governorga.
Waa cusub hadda noo bilowday, ma rabna inaan ka hadlo muxuu Kenyada kale. Markaan waxaan rabnaa anagoo isku duuban inaan meel maanta aan hadal meel badan inaan doonayna.
Aniga hortay sagaal nin baa hadashay. Toddoba nin waxay tiri waxaan rabnaa gabana, laba ninna waxaan rabnaa ay dhaheen sinad, ninna wuu aamusay. Hataa intaan keliya cod ku filan waxaan qaadanay gabana ka noqosha male, waa maslaxada kama wadan.
Waxaana dadkaasi ay isku raaceen in uu noqon doono governorga deegaankaasi Macalin Haaruun Maxamed Yuusuf oo ah madaxa dugsiga sare ee Garissa High School. Khuburo iyo ganacsato fara badan oo soo qabanqaabisay kulankani ballaaran oo soo socday 7dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxay aad iyo aad oga maqsudeen qaabka kulankaasi ku soo dhammaaday. Macalin Haaruun Maxamed Yuusuf waa maamulaha dugsiga sare ee Garissa High School, wuxuuna dadweynaha u ballan qaaday inuu wax badan ka bedeli doono noloshooda.
Waxaan ummadda Soomaali oo Garissa County degan aan u ballan qaadi inaan cadaalad noqoni oon cadaalad ku shaqayni oo nin walba xaqiisa la siini, equal opportunities for everybody, oo gumaa jiraynin, oona ummaddina aan diyaar u ahayn lila xisaabtamo muddo sanadkiiba ina mar lila xisaabtamo.
Gunti iyo gabagabadii guud ahaan dalkani Kenya waxaa ka lulanaya calamada iyo weliba mashxaradaha siyaasiyiinta kala duwan ay ku qabanayaan maslaxyada kala duwan. Waana markii ugu horreysay oo jago noocaas oo kale dadka deegaankaasi qalinkay ku wada duugaan oo ay isku wada raacaan. Maxamed Faarax Shire, Universal.
Soomaalida ku dhaqan waddanka Norway oo in muddo ah dadaal ugu jiray sidii ay u heli lahaayeen dallad keliya oo ay ku midaysan yihiin ayaa maalintii Jimcaha waxa ay dhidibada u aaseen dallad kulmisa guud ahaanba jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Norway. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Oslo Cumar Cabdi Afey.
Oslo oo ka mid a magaalooyinka ugu caansan qaaradda Yurub, gaar ahaan wadamada Iskandinafiyaanka, isla mar ahaantaana caasimada dalka Norway, ayaa waxaa ku dhaqan in ka badan 4000 oo qof oo Soomaali ah.
Haddaba habeennimadii Jimcaha ee taariikhda 1da bisha Juun ayuu magaalada Oslo ka dhacay kulan taariikhi ah oo markii ugu horreysay dhidibada loogu aasayay dallad kulminaysa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway oo tiro ahaan lagu qiyaasay ilaa iyo 28,000 oo qof.
Hei alle sammen. Velkommen til den spesielle kvelden for oss, nemlig åpning av Somalisk Paraplyorganisasjon i Norge. Det er historisk dag for oss, og vi er svært glad for å se at så mange kunne komme og delta. Vi gleder oss.
Kulankan oo qiimo weyn u lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumadda dalka Norway labadaba ayaa dadkii kasoo qayb galay oo dhan waxay aada ugu faraxsanaayeen tallaabadan taariikhiga ah ee ay qaaday bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan oo ay sumcaddoodu aada u hooseysay marka loo eego bulshooyinka kale ee kula nool waddankan.
Når jeg ser det initiativet dere har stilt med i dag, så har jeg lyst til å si gratulerer.
Qaar ka mid ah dadkii iyagu ka qaybgalayay kulankan oo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, safiiro iyo weliba khubro kale oo u dhuun daloola xaaladda Soomaalida ayaa muujiyey rajo weyn, waxaana ay sheegeen in abuurista dalladan iyo howlqabadkeedu ay kor usoo qaadi doonaan sumcadda Soomaaliyeed oo liidata. Laakiin waxa ay isweydiiyeen inta ay shaqayn doonto, iyadoo la ogyahay In dadaallo badan oo noocan ah ay horaan u fashilmeen laguna guul daraystay in la hirgeliyo dallad isu keeni karta dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Det å ha plattformer hvor man kan møtes og diskutere og informere hverandre og øke forståelsen, det er et veldig, veldig godt utgangspunkt. Så jeg er veldig stolt av å få lov å komme hit og få lov å være med på denne store dagen deres. Veldig glad for det, veldig stolt av det, veldig takknemlig for det.
Si kastaba ha ahaatee, dadaalkan oo ah mid ka duwan kuwii hore, maadaama ay hoggaanka u hayaan dhallinyaro ku kortay waxna ku baratay dalkan, ayay dadkii hawshan quruxda badan ee lagu kulminayo bulshada Soomaaliyeed soo waday muddada dheer tilmaameen in dalladani ay tahay mid kulmin doonta dhammaanba ururada bulshada si ay danta ummadda Soomaaliyeed isku meel uga eegaan. Waxaana ay sheegeen in ururadii horey u shaqayn jiray ay howlahooda wadi doonaan, dalladan ay noqon doonto mid isku xiraysa oo ilaalinaysa oo keliya danta ay wadaagaan iyo baahida loo qabo ilaalinta dadka Soomaaliyeed iyo danahooda.
Dadka labadaas sana hawsha waday oo waktigooda ku dhumiyey oo iskool dhigta oo jaamacada dhigta waanu barinay oo nir ummadda 13-ka leegada xusuustii meeshay la aadi jireen ee taariikhda soo maray nin ay ka sheekeyn maayo. Ma rabo inaan waqtigaa ku dheeraado. Dhankooda waa dharaar buu ninka hadlay.
Waxaan soo dhaweynayaa munaasabadan dalladan Spain oo albaabada loo furay maanta. Waxaad ogaataan suldaan, siyaasi, ganacsade dad la'aan ma joogaya. Haddaad kala tagtaan maxaa ka ganacsanaysaa?
Ugu dambayntii waxaa la soo gaaray xilligii la gebagabayn lahaa, iyadoo guud ahaanba ay ka qayb qaateen martidii isugu timid iyo dadkii Soomaaliyeed ee iyagu halkaas mid midka uga hadlay. Cumar Cabdi Afey, Universal TV, Oslo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Universal Studiaha magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan madaxweynaha wadanka Syria Bashaar Al Asad oo diiday in ciidamada dowladdiisu ay ku lug lahaayeen xasuuqii ka dhacay magaalada Hulla ee wadankaasi Suuriya. Sidoo kale wararka inoo soo socda ayaa waxaa ka mid ah boqolaal Masaariya oo isugu soo baxay fagaaraha Taxriir Square ee magaalada Qaahira, kuwaasi oo ka cabanaya xukunkii lagu riday madaxweyne Xusni Mubaarak, oo ay leeyihiin xukunkaasi waxa uu ahaa mid ka hooseeya kii ay filayeen, oo waxa ay filayeen bay yidhaahdeen in xukun dila lagu rido. Hase yeeshee inta ka horeysa wararkaasi qadar yar oo xayeysiin ah.
Ugu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Studiyaha magaalada London idinkaga imaanayo, waan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin. Waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.